Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici oo saaka kormeer dhinaca cirka ah ku soo maray deegaamada xeebta Somaliland ku teedsan ee ay ku dhufteen duufaantu ayaa gaadhay goobo muhiim ah oo ay ka mid ahaayeen tuulo xeebeedka Yago iyo Garyaare oo ka wada tirsan Lughaya, oo ay ku go'doonsanaayeen dad aad u jilicsan oo u baahnaa gurmad iyo gargaar caafimaad, iyadoo loo daadgureeyey magaalooyinka si loogu fidiyo adeegyada ay u baahan yihiin uguna muhiimsanaayeen caafimaadku. Waxaana kormeerka madaxweynaha ka soo baxay oo ay soo taabteen xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta deegaamadaasi ay saamaysay duufaantu, iyadoo waxyeelada ay marba marka kasii dambaysa soo kordhaysay oo la ogaanayay in khasaaruhu sii badanayo. Waxaanu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland soo kormeeray goobo ay ka mid yihiin Hadayta, Maame, Gargaara, Idacadays, Garbadadar, Cabdigeedi, Lughaya, Riiga Karuura iyo goobo kale oo ay saamaysay masiibadaasi. Iyadoo ay masiibadaasi sababtay khasaare naf iyo maalba leh ayaa waxa uu madaxweyne ku-xigeenku intii uu ku jiray kormeerkiisa waxaa loo xaqiijiyey dhimashada dadka oo gaadhaysa 31, ay 18 ka mid ahi ku geeriyoodeen Gargaara oo ka tirsan Lughaya, iyadoo afar ka mid ah dadkaasi la waayey raqdooda iyo ruuxdooda meelay jaan iyo cidhib dhigeen. Ugu dambeyn waxaa goobahaasi gaadhay gurmad iskugu jira caafimaadka oo ay hogaaminayso Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka oo kaashanaysa hay-adda caafimaadka u qaabilsan Somaliland, gargaarka dhinaca cunooyinka ah si loo badbaadiyo intii ka badbaaday masiibadaasi ee ku go'doonsan deegaamadaasi ku teedsan xeebaha Somaliland.